Nabiga su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man najaah? Badbaada maxay ku jirtaa? Maxaa lagu badbaadayaa? Adduunyada inaynu badbaadno, hallowga aynu ka badbaadno, khaatumadoo inaga xumaata aynu ka badbaadno, su'aalaha iilka waxa weyn malaa'igta inaynu ka badbaadno, aynu jawaabta helno, cadaabka Ilaahay inaynu ka badbaadno, inaynu ka badbaadno jidka siraadku silbashadiisa, Ilaahay cadhadiisa inaynu ka badbaadno. Badbaada maxay ku jirtaa, rasuulka Ilaahay? Badbaada xaggee bay jirtaa? Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak. Waar iska qaba carabka, iska qaba carabkaaga ah, carabka iska qabo, iska qabo carabka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku halaagin carabkaagu. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Waar gurigaagu ha kugu fillaado. Macnaheedu waxa weye dadka iska nabadgeli weeyaan, iska nabadgeli dadka weeyaan. Qofkii ciddii aad sixi karta sax, waxaad wanaajin karto wanaaji. Dad leyla wa nahaaran cay iyo xumaan isla daba jooga oo muslimiina oo nusuustii iyo adiladii haya, masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Iyo inuu qofkii dad badani ay dhagaha ka furaysteen nusuustan iyo kuwa la midka ah. Qofka mu'minka ahina qof naska iyo daliilka ka furaystay dhagaha maaha, waa qof qalbiga iyo laabta iyo dhagahaba u fura, oo marka war loo sheego, qur-aanka marka wax looga sheego, sunnada looga sheego, samicnaa wa atacnaa, waannu maqallay warkaagii rabbo, waannu maqallay, waannu qaadanno, waannu fulinay weeye. Amsik calayka lisaanak, waar iska qabo carabka, iska qabo. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafkaagana ka oy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar maantaynu ka toobad keeni karraa wixii gafa. Waar ciddii aynu wax ku nidhi ee xumaan ka sheegnay, waar maantaynu iska saamixi karraa, na saamax odhan karraa. Uu qofka odhan karaa: waa iska kay saamax, xumaan baan kaa sheegay. Laakiin maanta rag badan agtooda waxay ka tahay raganimay ka tahay. Dadku way qaybsan yihiin, waxay u qaybsameen waxa la idhaha muxaafid iyo mucaarid, dad kale xadhka kala jiidanaya. War dadku waa mid qura, waa dad mu'miniinah, waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad isku deegaana, waa dad qaraabo ah, waa dad aan sinaba ku kala tegi karin. Waar waxaasaa keenay inay dadku iscaayaan oo ay isku xidhiidhiyaan oo qaarna isku gooyaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanayna inuu xaqayna waafajiyo. Nin walba carabkaaga iska ilaali. Waa nin walba carabkaaga yuu ku halaagin. Carabadeenna aynu iska ilaalinno. Wallaahi baan cidna cid la raacinayn ee nin walba kelidii wixii laga qoray loo dhiibi doono. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma acina cala dikrika wshukrika waxusni cibaadatik. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.